Khudbadeennani waxay la soo xidhiidhsan tahay khudbaddii jimcii hore aynu kaga hadlaynay Qudus iyo Falastiin iyo Alaraadi almuqadasa. Qodobada ayaynu wax ka odhan doonaa insha Allahu. Waxaa kow ka ah inay inoo muuqataynu aragnay madaa cadaawati alkufaar, gaalada iyo cadaawadoodu halkay gaadhsiisan tahay. Waayo aakhirul akhbaar badankooda waynu wada haynaa oo waa arkaynaa. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, isagoo cadaawaddaa inooga warramaya ay qarinayeen: ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Gaaladu, jinsiga gaal la yidhaahdaa, idinka haddaad tihiin dadka ashahaadanayaa la yaqaanka ah, cadow bay idin yihiin cadaawadiisu aanay qarsoonay. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi: laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma wa ulaa'ika hum lmuctaduun. Nimankaa gaaladu Ilaahay ka soo warramaya wuxuu idhi uma dhowraan oo uma ilaaliyaan qof ashahaadanayo iimaan leh ballan iyo xigtanimo midnaba. Wacad ma leh, tolnimona male kaafir, waana mid xadgudbay. Aayad saddexaad Ilaahay wuxuu idhi: kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ilan walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wa taabaa quluubuhum wa akharuhum faasiquun. Kayfa, sidee kuwaa u xaq dhowraysa, sidee ugu nacamlaynaysaa na u raacaysaa ee u daba soconaysaa hadday idinka xoog bataan? Laa yarqubuu fiikum ilan walaa dimma, waa aayadka. Ballanna male, tolnimo iyo xigtana male, maxaa ugu xeebanaysaana iyaga u daba socotaan baa Ilaah uli. Hadday idinka adkaadaan, dhaqankoodu waa nooca waataynu arkayna maanta, waddada Ilaahay ka fogaadoo faasiqiina buu Ilaahay. Aayad kale: wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Waxa allo waxa idin dhibayay jecel. Adduunka way gaagaabiyaanoo way sareeyaanoo way suneeyaan. Waxay jecel yihiin kuwa muslimka la idhaahdaa inay ugu horreeyaan kuwa ka hadhaya ee adduunka ay ka dhaxlayaan. Markaasaa Ilaahay waxau idhi: qad badat albagdaa'u min afwaahihim, balada ilaagoo nacaybshiyuhu afkooda ayuu ka soo daadanayaa. Wamaa tukfi suduuruhum akbar, laabtood waxa ay qarinayso ayaaba ka weyn. Oo had iyo jeer waxaa la yidhaha qofku wuxuu sheegayo waxaa ka badan waxa uurka ugu jira. Waxa uurka ku jirana waxaa ka turjumaya wuxuu uurku doonayo ayuu afku boobaa. Waxa Ilaahay uu inoo raaciyo kale saddexdan aayadooda soo socda cadaawaddan inay tahay cadaawad diiniya. Dhinacyo badan ha u dhigaan oo taa ha kala cararaan, laakiin hadda isqortay cadaawaddan inay tahay cadaawad diimeed. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaab yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Suuratu Ali Cimraan. Gaalada haddii aad ka tala qaadataan dadka ashahaadanayo, waxay idiin celin doonaan intii aa mu'miniin ahaydeen kadib gaalo. Hadafkoodu wax kale kuma qancayaan aan ahayn inay diinta idinka saaraan, had kastaba ha gaadhi. Marka dagaalku waa dagaal diinadda aayaddu sheegaysa. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo Kirista waa labadaas isxambaar ee maanta dheegga isku haya iyo dhinaca ee muslimka ku soo wada duule gaagaabinaya, raalli ma ka noqonayaan baa Ilahay uri ilaa iyaga ku biirtaan. Aayad saddexaad: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi maa tabayana lahum alxaq. In badan oo gaalada ka mida kitaabka la siiyey, Yuhuudda iyo Kiristanku, waxay jecel yihiin inaad diinta ka noqotaan oo ka baxdaan xasad. Waxa Ilaahay uu siiyey bay xaasidaya ee fadliga iyo dheeraadka ah. Dhinacaasoo dhan waxay noo caddaynayaan iyo aayado kaloo badani cadaawaddan inay abtirsatay, isla markaana asalkeedu uu diin yahay. Dadka diinta Islaamka haystana marnaba aanay raalli ka ahayn horumar iyo wanaag iyo inay ka awood wataan toonaa. Cid waliba iyadaa kaaga aqoon badan wixii ay abuurtay.
Ilaahay isagaa dadkan abuuray oo waxaa Ilaahay awoodihiisa ka mida inuu quluubtooda inooga warramayo. Warbixintaa Qur'aankaynu ku haynaa waynu akhriyayna. Gaal buu Ilaahay sheegay, Yahuudiya Nasaaraa u soo horreeya. Muu odhanin waa goorta iyo waa wakhtiga, waa wakhti walba iyo goor walba iyo meel walay joogaanba. Qur-aanka haddaad dib ugu noqoto, waxa aad ka heli karaysaa qisada Daaluut. Daaluut wuxuu ahaa nin reer Banu Israa'iila oo taqwo badan oo qaa'ida. Reer Banu Israa'iil iyagaa codsaday in si Qudus ay u xoreeyaan madax looga dhigo. Ilaahayna Daaluut buu u soo saaray markay ninkaa boqorkaa codsadeen. Dagaal buu ayuu ku hogaamiyey. Waxaan uga jeedaa qisada way dheerado, tafsiirkaad ka dhegaysan doontaaye. Mustafaadaad dhowrahoo qisada aynu ka qaadanay. Ta u horraysaa waxa weeye goobaha muqadasaadkay Qudus ka mid tahay waxa xaq u leh inay gacanta ku hayaan awliyada Ilaahay iyo dadka Alla yaqaanka Ilaahay caabudaya. Ciddaasaa mar walba muqadasaad labada xaram iyo Qudus ayaa xaq u leh, cid kale xaq uma leh. Wamaa kaanuu awliyaa in awliyaahu ila almuttaquun. Kuwa mar walba degani ehel uma aha gaaladiiyo, waxa ehel u aba Ilaahay dadka Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Waxa labaadoo qisada aynu ka faa'iidaysanaynaa muqadasaadka difaacoodu inuu waajib yahay. Iyagaa reer Banu Israa'iil maalintaa codsanaya oo waxay lahaayeen, sida Ilaahay uu qisadaa kaga warramay, ibcad lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illaah. Nabigii la joogay baa waxay idhahdeen, Ilaahay waxaad noo baridaa inuu noo soo saaro nin hogaamiye ah oo jihaadka nagu hogaamiya si aanu u xorayno goobtan muqadaska ah ee Qudus. Waa sida ay dadka muslimiintii degani maanta ay leeyihiin. Asalku wuxuu ahaa in la xoreeyaaba asal ahay. Qisadu way sii dheeray, waa laga aqbalay oo waa tii noo soo saaray ninkaa isaga ee ku hogaaminaya jihaadka, inkastoo in badan oo ka mid ihi ay baqeen oo in yare ay ku soo hadheen, ninkii qaa'idka ahaa ay ku soo hadheen oo raaca. Waxa labaadoo qisada aynu ka faa'iidaysanaynaa ama saddexaad, man lam yantashir calaa shahawaat laa yantasiru calaa acdaai. Ummaddu haddii aanay rabitaankooda iyo hamadooda iyo hungurigooda iyo howlaha haysta ka adkaanin, cadow kama adkaada. Qisadaa waxa ku sugan markuu ninkaa boqorkee wanaagsani jihaadkaa dadka gelinaya, waxa uu ku sii imtixaanay maxay? Biyo iyo meel webiyaho laga cabay. Ina Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minii waman lam yadcamhu fainahu minii. Intaynaan dagaalka gelin horta tijaaba la marayaa buuri, webigaasa ayaa laydinku imtixaamay, waa la dhaafayaa webiga idinkoo aad u haraadan. Qofka cabbaana wuu iga hadhi, ka cabi waayaana colku ka mid noqonaya, way raacay. Macnaheedu waxa weeye qofka naftiisa ka adag baa cadowgana ka adkaan kara. Hadduu naftiisaba soo xorayn waayo, muxuu tari? Waata muslimka maanta haysa. Asaabahum ulwahan xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Maanta dadka muslimiinta maxaa haysta? Masaalixdooda iyo maalkooda iyo manaaficdooda iyo magacooda inahaasay dhowranayaan, siiba dadkooda madaxda. Shucuubtu way karaysaa. Islaamaha halkaa iminka jooga magaalada ee khudradda iibinaya ee ayaa mid waliba leedahay mobaylka inta eegta Falastiin ka warrama. Shucuubtu saasay u karaya, laakiin waa lagu fadhiyaa oo niman shisheeyaha u adeegayaa ku fadhiya. Waxaanay ka xoroobi waayeen shahawaadkooda iyo rabitaankooda, sida qisadaa Daaluud ku sugan. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada habaatu fi'atin qaliilatin aayatun cadiimatun calaa wujuudi illaahi wa qudrati. In laba colays waajahaan laba ummadood, ummadi waa koox yar oo aan waxba haysan, ummadina waa ummad ku hubaysan qalabkii ugu casrisanaa iyo awooddii ugu badnayd. Haddana waxa adkaanaysa ummaddii yaray. Taasi waxay sheegaysaa in Ilaahay awooddiisu ay badantay subxaana wa tacaala, iyo inuu jiro Ilaah awood badan oo addoomihiisa ducafadaa u hiilinaya. Isaga waxay sheegaysaa ahmiyatu nasri fi lqur'aan. Ahmiyatu nasri fi lqur'aan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ahmiyatu sabri baan leecahay. Ahmiyatu sabr, sabir u qiimaha uu leeyahay buu Qur-aanku aad inoogu soo celceliyaa. Cid aan sabir lahayn meel ma gaadho. Wallahu maca asaabiriin wabashir asaabiriin wallahu yuxibu asaabiriin wastaciinuu bisabri wasalaa rabbana afriq calayna sabra. Waa aayaad badan oo sabirka, sabirka, sabir ka warramaya. Marka dadku halkaa ka midha keeni karaa waa dadka sabray. Hadda waxay ka markhaati kacayaan dadkooda wax qora Iyo mufakiriintooda iyo jaraa'idkooda nimanka Yuhuudda qaar badan oo ka mid ah oo munsifiin ahoo hadalka xataa ku dhawaaqi karaya, dadku iskuma jiree, way naga sabir badan yihiin bay leeyihin. Waayo innagana waa la inagu hayaa, iyaguna iyagoo laga eryayaabay xejisanayaan intaasoo sannado, 80 sano wax ku dhow. Waxaynu ku bushaaraysanaynaa sida qisadaa ku sugan. Ilaahay wuxuu uhi: "Fahazamuuhum biidni illaah wa qatala Daawuudu Jaaluut." Markii ay Qudus ku dagaalameen ninkii Daaluut la odhan jiray, reer Banu Israa'iil intii wanaagsanayd hoggaaminay, iyo nimankii xoogga waaweynaa ee sida kuwan ka dhignaa maalintaa, waxa way jebiyeen nimankii gaalada ahaa. Daawudda wuxuu dilay kii colka madaxda ka ahaa ayuu Nebi Daawud dilay. Marka sidaa Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, waa bushaare aynu helayno, nusuustana ku sugan, nebigoonnuna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, taasoo inaga baajinaysa inaynu quusanno. Daalamaa bacduhum yaquul, iyadoo dad badani ay leeyihiin: "Laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi." Maalintaa markii dagaalka la galaya, colka qaar baa waxay lahaa: "Nimankaan kari mayno, niman laga quustay wey, waxaasoo uma bay leeyihin, maxaasoo ciidana bay leeyihin." Sidaa iyadoo leeyihiin buu galay, markaasuu ka guulaystay. Iminkana sidii bay leeyihin: "War nimanka lagama xoog bato, waxaa daba socda ummadihii shisheeye oo dhan." Laakiin inta sabirtee waxay ku bushaaraysanayaan iyo inta la socotaa guusha inay heli doonaan islaamka iyo ehelkiisa.